Xogayaha guud ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, ayaa waxa uu sheegay in laga foojiray islamarkaana laga koobiyeeyey saxiixiisa iyo weliba shaambadiisa. Waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kaasi waa fayl, waa mulkiyad guri, hantidii ummadda. Anigoo magacaygii halkaa ku yaalla, Cali Xasan Cawaale, xogayihii dowladda hoosea, ayaa waxa ku dhacay saxeex kale oo lagu bixiyey, saxeex iyo shaambad kale oonan lahayn oo forgery, iyadoo laga dhigay inuu Cali Xasan Cawaale saxeexay. Xafiiskeenay ka jirtaa iyo maamulkeena. Xildhibaan, maxaa taa uga hadli weyda? Waa hantidii aad u xil saarayd ilaalinteeda ee xeerka iyo sharciguina farayey. Ma taasaynu ka aamusnaa inuu aad leedahay kaal? Sharcigu inuu sarreeyo waa tii aynu xukuumadda u dooranay, xukuumaddeena ku shaqaynaysa, iyo in lala dagaalamo wixii musuqmaasuqa iyo wixii islaafsamo. Musuqmaasuqu maaha lacag la xado, waa mismanagement iyo ku tagrifal awoodeed oonu qofku lahayn. Tanaa ka mid ah. Ma ogi iminka hantidaas baaritaan bay ku jirtaa. Dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaana waanu diray riboodka. Laakiin xildhibaan, dee waxyaalaha inoo qarsoon ee ah halkaa ay marayso inaynu ka hadalnaa dee waa waajib. Hadda inaad ka hadasha waa waajib, inaad igu dhaliisho maahayn ama aad igu weerarto. Haddaan idhi hantidii dowladdu wararkaasay marayso si qaldan bay u baxaysaa, waa qalad waxaas. Dayrkii makamaan goyna. Xildhibaan, waxbaa sheegay, wixii shaqadeeda ahaana waan sheegay. Marka inaad dee horta dhaliil aad ku dhaliisho hadalkaasoo tada waa lagu degdegay ama hayn waxba noomuu sheegin ma ahayn. Inaan wax ku sheegana ma ahayn. Wax walbana dee waad ogta oo muddo dheer baa dee halka joogta. Haddaad ceelkaad ku jirtay taad ayaa maxaa layga warrami waayey? Dee inaad horta waraysiga golaha doontaado guddiyadana ka qayb baad, hadday dhaqaala ahayd iyo hadday meel kale ahayd. Aynu huursano qurunka, waxbay inoo hagaagi maayaan. Waana waxaynu samaysanay xeer jajab, laakiin dee inaynu ku dhaqna maynaa samaysan. Runtii hadalka inaan sii dheereeyo ugumaan talagelin, laakiin mar kasta waxaa qurux badan oo ah qofku inuu isweydiiyo. Xildhibaanku muddo 4 sannadood dee halkan uu joogay ama haddaanay ka badnayn.
Cali Xasan Cawaale ayaa waxa uu sheegay in muddo gaaban dowladda hoose magaalada Hargeysa loo kala bedelay xogayaal aada u tiro badan, islamarkaana si dadban u duray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Dowladda hoose Hargeysa waladeeg, xildhibaan, waxaa iska bedelay lix xogeeye. Golaha deegaankeed ka tirsantay waa 5 sannadood. Malo qaybi xogeyiiba intuu joogaad malaynaysaa? Xogeyihiiba intuu joogay marka muddaxilaadkii aad golaha deegaanka la doortay 5 sannadoodii lix xogeyana ay marayaan, miyaanad halkaa ka gari? Maxaa taasoo kale xildhibaan uga hadli weydeed, ummadda ugu sheegi weyday? Nin la doortay oo waxaa tahay kitaab maray inuu sharciga nidaam ku shaqeeyo, miyayna si habbooneyn xildhibaan inaad markaad qof difaacayso inaad ku difaacdo sharciga iyo nidaamka, balse aanad hanti, magac iyo hayb midna ku difaacin? Miyayna taasi ka habbooneyn inaad qofka aad difaacayso ku difaacdo sharciga halkaad kaga difaaci lahayd hanti ama hayb? Waxay la tahay xildhibaanku malaha dee sharciga iyo nidaamka haddii wax laga sheego wuxuu u arkay qalade. Markaa xildhibaanka waan saxayaa. Anu markasta waxaan jeclay in sharciga lagu xisaabtamo, aniga laygu sharciga laygu xisaabiyo, isaga sharciga lagu xisaabiyo. Qof sharciga ka weyni ma jire, sharciga iyo nidaamka qofka lagu xisaabiyo. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.